Waxaanu nahay dad ka badan 100 milyan oo aan wax dekada lahayn. Waa lagama maarmaan dadkaygu inay helaan dekaday si toosa ugu madax bannaan yihiin. Hadalladaas waxay ahaayeen kuwii ka soo baxay afka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Barnaamijkeena diblomaasiya maalinimada maanta ayaynu ku qaadaa dhigaynaa hadallada ka soo yeeray afka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee ahaa in dalkiisu u baahan yahay dekaday u madax bannaan yihiin. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay dadkiisu inay yihiin kuwo ka badan 100 milyan, waajibna ay tahay in loo helo dekaday iyagu u madax bannaan yihiin. Waxa uu sheegay dekadda inay ku raadinayaan qaab diblomaasiyadeed. Ugu dambeyn, hadday diblomaasiyadaasu shaqayn weydana, ay adeegsanayaan awood militari. Hadalkaas ayaa waxa uu ahaa maalmihii lasoo dhaafay mid warbaahinta haystay, gaar ahaan dadka Soomaalida ah. Innaga kanaalkeenna waa mid diblomaasiyadeed, kamana hadalno arrimaha gudaha ee dadka Soomaalida, balse arrintani waa mid la xiriirta diblomaasiyadda, maadaama aynu ka hadlayno dalka madax bannaan dalka Soomaaliya laysku hayshaysto. Waxaynuna u aragnay su-aashan inay tahay mid muhiima dadkeenna inaynu u iftiiminno, maadaama ugu dambeynta innagoo dhanba xidhi naga saaran yahay inaynu isu ifinno khataraha inagu soo wajahan. Waxaana idinka codsanayaa barnaamijkan inaydin u qaadan inuu yahay mid aynu kaga hadlayno arrimaha gudaha ee dhulkeennii. Waxaan sidoo kale kaa codsanayaa, daawaday, muuqaalka inaad inoo laygarayso, inoona sii sheergarayso, maadaama uu xambaarsan yahay waxyaabo badan oo loo baahan yahay dadkeennu inay fahmaan. Haddii aad tahay daawade aan kanaalka weli kusoo biirina, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kan uu ka dambeeyo. Kusoo dhowaada barnaamijka. Wixii ka dambeeyey 2018-kii, dowladda Itoobiya waxay u hanqaltaagaysay inay yeelato ciidamo kuwa badda ah, xilli adduunka oo dhan lagu ogyahay dalkaasu inaanu bad soodinna lahayn. Inta aynu ku guda jirno barnaamijkanna waxaynu ka eegaynaa dhinacyo badan oo ugu horreeya xeerka caalamiga waxa uu ka qabo in ciidamo badeed ay yeelan karto dowladaan soodin badeedba lahayni. Waxaynu ka eegaynaa dhanka diblomaasiyadda aragtiyaha ay ka dhiibteen aqoon-yahanada adduunku hadalka ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Itoobiya, shakhsiyadda ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo falcelinta kaga iman kartaa haddiiba ay dowladda Itoobiya isku daydo inay qaab xooga kula wareegto dekaduu leeyahay dal madax bannaani. Ugu horreynba, wixii ka dambeeyey 2018-kii, dowladda Itoobiya waxay ku howlanayd inay hesho dekaday si toosa iyadu u maamulato xilli aanay lahayn soodimo badeed. Sidoo kale waxay go'aan ku gaartay inay samaysato ciidamo badeed. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu ku guulaystay inuu sameeyo ciidamo badeed. Dalal badan oo dhowra ayaa jiro dowladda Itoobiya ay kula jirto heshiisyo kala duwan oo badahooda ay ku isticmaalaan. Dekadda ugu badan ee dowladda Itoobiya isticmaasho ayaa waxay tahay dekadda magaalada Jabuuti. Sidoo kale waxaa jirta in dowladda Itoobiya ay ku howlan tahay inay dekad ka samayso magaalada Laamu oo iyadu ku taalla haatan dalka loo aqoonsan yahay Kenya, balse anigu aanu aqoonsanahay Laamuuda qudhadeedu inay tahay mid ka mid ah dhulka Soomaalida. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn inay u hanqaltaagayaan ganacsato badan oo reer Itoobiya ahi siday u isticmaali lahaayeen dekedda magaalada Casab ee dalka Eritrea iyo weliba dekedda kale ee Musawa. Iyadoo tallaabooyinka diblomaasiyadeed dowladda Itoobiya ku jirta, haddana ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed afkiisa waxaa ka soo yeeray hadalkan qadafka ah oo uu isticmaalay ugu dambeynta haddii ay wax kala garan weydo dowladdaasu inay awooddeeda militari isticmaali doonto, dalalka ku yaalla Geeska Afrikana miduun deked ka xoogi doonto. Ciidamada badda Itoobiya maaha kuwii ugu horreeyey ee dowladdaasu yeelato. Waxaa jirta dowladda haatan adduunka looga yaqaana Itoobiya xilliyadii hore in Eritrea ay ka tirsanayd, ilaa ay dowladda Eritrea madax bannaanideeda ka qaadatay kadib markii ay kaga dhinteen gobonnimo dalabkeeda dad ka badan 1 milyani. Xilligaa wixii ka dambeeyey dowladda Itoobiya waxay noqotay mid aan wax bada lahayn, waxayna xilligaa wixii ka dambeeyey dowladda Itoobiya meesha ka saartay ciidankii farakutiriska ahaa ee badeed ee hore u lahayd ee joogi jiray dalka Eritrea. Ciidamada ayaa markii ugu dambeysay tiradoodu waxay ahayd askar 5000 oo askari ah una tababaran badda. Balse ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo haatan la aaminsan yahay inuu yahay nin damac badan ayaa ku fekeray inuu ciidamada dib boorka uga jafjafo, waxaana uu ciidamada qaybo ka mid a geeyey magaalada Jabuuti, halkaasi oo ay ku sugan yihiin askaro badan oo ka kala socda caalamka, kuwo badeedna ah. Sidaa inuu sameeyo waxaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya u oggolaaday madaxweynaha Faransiiska uu isagu ballan qaaday ciidamada Itoobiya ee badda in dowladdiisu ay tababarayso, waana sababta ugu weyn ee ciidamada Itoobiyaanka ee baddu haatan ay u joogaan magaalada Jabuuti, halkaas aynu ognahay dowladda Faransiisku inay ku leedahay saldhig aad u weyn, ciidamada Itoobiyaankana ay u joogaan qaab deganaansho iyo weliba qaab tababareed.
Dib ayaynu u eegi doonaa sababta dowladda Faransiiska ku kaliftay inay sidaa samayso iyo danaha iyada ugu jira ay ka dhex aragtay in dowladda Itoobiya oo aan lahayn wax bad ah ay ciidamo badeed yeelato. Balse aynu ku soconno arrinta la xiriirta Itoobiya iyo danaheeda. Hadalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu la kulmay falcelin aad u badan. Inkastoo madaxda kala duwan ee ka arrimiya dhulalka Soomaalidu aanayba ka hadlin arrintan, awoodna u lahayn, maadaama iyagoo dhammiba ay ninkaa dabadhilif u yihiin, wax wadaniyadan aanay ku jirin, haddana madaxda adduunka iyo aqoon-yahanada adduunku waa kuwa arrintan googoostay. Telefishanka caanka ee afka dheer ee Al-Jazeera ayaa qabanqaabiyey dood arrintaa la xiriirta. Doodda ayaa waxaa ka qayb galay laba nin oo madow iyo weliba barofesor jaamacadda London ee dalka Ingiriiska wax ka dhiga. Labadaa shakhsi ee madow mid ka mid ah waxa uu ahaa nin sheeganaya dhiiggiisu inuu yahay mid Soomaali ah, balse ku qanacsan inuu yahay nin Itoobiyaan ah. Waxaana uu ninkaas u ahaa mid difaacaya gebi ahaanba ra'iisul wasaaraha dalkiisa, inkastuu qudhadiisu sheegay inaanay munaasib ahayn, ra'iisul wasaarahana ku habboonayn inuu soo hadal qaado ugu dambeynta inuu awood adeegsanayo. Balse waxa uu sheegay dowladda Itoobiya inuu ku raacsan yahay ra'iisul wasaarihiisa inay hesho dekad ay u madax bannaan tahay. Arrinta ayaan meelnaba kaga qornayn xeerka caalamiga ah. Xeerka caalamiga ah waa mid aan u diidayn dowladaha aan lahayn baduhu inay samaystaan ciidamo badeed. Dalalkan haatan idiin muuqda waa kuwo iyagu aan wax badaa lahayn, gebi ahaantooduna waxay leeyihiin ciidamo badeed. Dowladaha ayaa ku macneeya siyaabo kala duwan sababtay uga maarmi waayeen ciidamada badda. Intooda badani waxay leeyihiin webiyo aad u dhaadheer, kuwaasay ciidamadoodu ka howlgalaan. Kuwo ka midana waxay sheegtaan inay dhulbadeed leeyihiin, laakiin dowlado kale ay si xooga kaga haystaan, maalinuuna ay kala wareegi doonaan, sidaana ay ciidamadooda ugu tababarayaan mustaqbalka inay ka howlgalaan badda ay yeelan doonaan. Dalalka iyagu sheegtay inay bada leeyihiin haatanna aan wax bada lahayn waxaa ka mid ah dalka ku yaala koonfurta Ameerika ee Bolivia, uu isagu waayay badu lahaan jiray kadib dagaal uu la galay dalka Chile lagagana adkaaday. Sidoo kale dalalka istaanada la yidhaahda ku yaala bartamaha qaaradda Aasiya iyo weliba dalka Azerbaijan ayaa iyaguna iska leh ciidamo badeed, balse waxay ku macneeyaan badda Kasbiyaanka ah oo aan adduunka looga aqoonsanayn inay tahay bad buuxda inay ciidamadoodaas ka howlgalaan. Itoobiyana waxay ku soo biirtay haatan dalalka iyagu aan badda lahayn balse ciidamada badda leh, inkastoo iyadu ay leedahay damac kaa dhaafsiisan. Ra'iisul wasaaraheedunaba uu sheegay inuu isticmaali doono maruun awood haddii uu qaab diblomaasiyadeed ku waayo deked. Arrintaas ayaa waxay tahay mid aan la dafiri karin, diblomaasiyaddana ka madax bannaan. Qof walboo isku daya inuu hadalka ra'iisul wasaaraha qiil u sameeyana waxa uu noqonayaa mid aan ku noolayn dunida aynu ku nool nahay. Brofesoorka wax ka dhiga jaamacadda London waxa uu sheegay hadalkanu inuu ahaa mid nacasnimo ah, dowladaha adduunkuna aanay haatan waxyaabaha noocaas oo kale ah qaadan karin. Hadalkaasuna uu ahaa mid aan ku habboonayn shakhsi ugu sarreeya dal uu sheegaya inay ku nool yihiin 100 milyan. Xeerka caalamiga ayaa isagu sheegaya, daawadayaal, dowladaha iyo soodimahooda. Si kastoo ay dowladdu u awood yar tahayna, xeerka caalamiga waa mid ilaaliya madax bannaanideeda. Xiliyadan dambena waxaa soo baxay wax la yidhaahdo cunaqabatayn, waxaana la isku raacsan yahay haddiiba Itoobiya ay tallaabo noocaasa qaado inay la kulmayso cunaqabatayno qaaradda ka yimaada iyo weliba kuwo caalamiya. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa waxay ku fashilantay marka lagu daro dowladda Eritrea oo caawinaysa inay ka adkaato jamhaddii Tigreeda ahayd. Mana laha dowladda Itoobiya awood ay ku qabsato dal ku yaala geeska Afrika. Inkastoo geeska Afrika habacsanaanba ani ka muuqato, haddana dadyowga deggan waa kuwo dagaalyahaniin ah. Nacayb walba iyaga dhexdooda isu qabaanna waa kuwo ugu dambaynta meel uga soo wada jeensanaya cadow ku soo duulay. Mar la weydiiyey dowladda diiraddu u saaran tahay Abiy Axmed, dadyowgii doodda Al-Jazeera ka qayb galay waxay sheegeen inaanu marnaba dabci karin dalka la yidhaahdo Soomaaliya, si kastoo dalkaasi u kala qaybsan yahay. Waxay sheegeen inaanay dowladda Itoobiya marnaba dabci karin dhulka Soomaalida ee loo yaqaano haatan Soomaaliya. Doodda ayaa waxaa qayb ka ahayd dekedda Berbera inay isticmaasho dowladda Itoobiya, lagana yaabo meesha uu hanqaltaagayo inuu la wareego inay tahay dekedda Berbera. Balse dowladda Itoobiya waa mid ka dheragsan inaanay dekedda Berbera la wareegi karin. Taas ayaa aqoon-yahanada adduunka oo dhammi waxay isku raacsan yihiin inay tahay mid ka hor imanaysa xeerka caalamiga ah, si gaar ah maadaama dekedda Berbera uu gacanta ku hayo maamulka Somaliland oo isagu sheegay inuu ka madax bannaan yahay dhulka Soomaalida, adduunkana aan laga ogolayn. Itoobiya gudaheeda waxaa ku nool qowmiyado aad u fara badan, kalana diin iyo dhaqan duwan.
Dowladda Itoobiyana waa mid iyadu og in dhibaato weyni ka dhalan karto haddiiba ay isku daydo inay aqoonsato ama si gaara u qabsato qayb Soomaaliya ka mid ah. Dalka ugu weyn ee la saadaaliyey inay u hanqaltaagayso waa dalka Eritrea, waxaana soo raacday dowladda Jabuuti. Dalka Eritrea ayaa ah kan ay u haysato qiilka ugu wanaagsan, maadaama dalkaas hore uga tirsanaa dalkii Itoobiya, inkastoo Eritriyiintu aanay yeelayn dhulkooda inay mar dambe gacanta ku dhigaan Itoobiyaanku, kadib markii ay xorriyaddooda kaga dhinteen dad ka badan 1 milyani. Xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea waxa uu ahaa sanadadii lasoo dhaafay mid aad u wanaagsan. Xiriirkaasuna waaba kii u fududeeyey Abiy Axmed inuu ku guuleysto biladda Nobel Prize-ka ee adduunka. Sidaas oo ay tahay, weli Abiy Axmed kama quusan dalka Eritrea dekadihiisa inuu dib u qabsado. Dalka kale ay diiraddu u saaran tahay waa dalka Jabuuti, oo ah kan ay haatan kala soo degto badeecadaheeda ugu badan. Dhulkan idiin muuqda waa dhulka ay iska leeyihiin dadka la yidhaahdo Canfartu. Canfarta ayaa ka mid ah dadyowga nasiib darradu ku dhacday, dhulkoodana waxaa kala qaybsaday dowladaha la yidhaahdo Itoobiya, Jabuuti iyo Eritrea. Abiy Axmed waa mid isticmaali karaya dadka Canfarta ah. Dadka Canfarta ayaa waxay yihiin kuwo u badan deegaan ahaan dalka Itoobiya. Haddiiba uu ku qanciyo Canfarta Itoobiya inay ku qanciyaan walaalahooda kale ku nool dalalka Eritrea ama Jabuuti miduun inay iyaga la soo midoobaan kana mid noqdaan dalka Itoobiya, waa mid u fududaynaysa inuu deked helo. Dhulka Jabuuti intiisa badan waxaa dega dadka Canfarta la yidhaahdo, waana kuwo bad leh. Sidoo kale Canfartaasi waxay degan yihiin dhulbadeed ku yaala dalka Eritrea. Canfarta labada dal degan uu ku qanciyo inay dalkiisa kusoo biiraanna waa mid fududaynaysa, sida inoo muuqato khariirad ahaan, in dalka Itoobiya dib uu bad u helo. Arrintaasuse maaha mid fudud. Dadyowgaasoo dhammi waa kuwo garanaya dowladda haatan lagu sheego magaceeda Itoobiya, hore loo oran jiray Abasiiniya, iyo siday ula dhaqanto qowmiyadaha kale.